Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa soo dhawaada insha Allah. Marka ugu horeysa insha Allah xaggan tacsi baan uga dirayaa. Waxaa la yidhahaa wiilka Madhibaan, waxaa la yidhaahaa geliga shanaad Etoobiya uu madaxweyne u yahay, waxaa la yidhaahaa Mustafa Cagjar, oo wiilkaasoo lagu dilay waxaa la yidhaahaa madaxtooyada, waxaa la yidhaahaa geliga shanaad. Meel kastaba ay joogaan waxaa la yidhaahaa tacsi baan u dirayaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaa la yidhaahaa maanta dad badan baa ila soo hadlay geliga shanaad jooga iyo waxaa la yidhahaa salaadiin badan, taas ay leeyihiin waxaa la yidhaahaa wiilka waxaa la yidhaahaa waxaa lagu dilay waxaa la yidhaahaa madaxtooyada, rusaaso badan baa lagu furay. Waxaa la yidhahaa wiilkaasi wuxuu ka shaqeyn jiray ilaalishaha amba dadka ilaaliya madaxweynaha ayuu ahaa, Ilaahay ha naxariisto. Laakiin dhibaata ayaa jirta. Waxaa la yidhaahaa dhibaatadaas oo ah in wiilkii la aasay oo waxaa la yidhaahaa isagoo aana dadkiisa amba familigiisa amba beeshiisa aan loo sheegin. Imankay dad oranaya niyo waa cadaalad xumo iyo cadnaan oo calaacal naga daa, laakiin anugu run baan ka hadlaya. Waxaa la rabaa wiilkaas siduu u dhintay, dariiqadu ku dhintay, yaa dilay, waxaa laga rabaa Mustafa Cagjar, sababtoo ah ninkani wuxuu ilaalinayay waa madaxweynaha. Isaga laftiisii hadduu dadkii difaacayay amba dadkii ilaalinayay aanu ka warhayn waa dhibaato, waa number one. Waayo aqalkii madaxtooyada ayaa lagu dilay, wiilkii waa la aasay isagoo aana familigiisa loo sheegin. Sababta keenaysa inaana wiilka loo sheegin familigiisa Mustafa Cagjar ayaa laga rabaa. Wuxuu familigiisa ugu sheegi waayey intaa wiilkoodii la dilay oo la aasay weliba. Hadhow baa la oranayaa wallaahi Cadnaanow adiga iyo kooxdiinu waxaa la yidhaahaa Soomaali baa necab tihiin, Soomaali baa kasoo horjeediin, Soomaali baa saasa. Anu maanta anigu waxaan aaminsanahay hadduu wiil ka ahaan lahaa beelaha dega geliga shanaad ee waaweyn, maanta waxaa la yidhaahaa hub bay qaadan lahaayeen, way dagaalami lahaayeen, dowladda kasoo horjeesan lahaayeen. Laakiin ilaa iminka beesha Madhibaan waxay leedahay waar adeerayaal, bal meeshii lagu aasay wiilka noo sheega, wiilka meeshii lagu aasay ayaan rabnaa inaan inankayaga aasano ayaa la rabaa. Markaa Mustafa Cagjarow dee waxaa la islahaa Cabdi Iiley markuu tegey dad badan baa islahaa waxbaa keenaysaa, waxbaa ka bedeleysaa, wax cusub baa la imanaysaa. Laakiin dhibaatada taala waxa weeyaan Cabdi Iiley baaba kaa fiicnaa sidaa loo arko, waayo dee ayaamuhu joogay dagaal beeledna muu jiri jirin, waxaa la yidhaha qabiile isqabsataana may kali jiri jirin, waxaa la yidhaahaa Soomaali iyo Oromo isbaabacsataa may jiri jirin, waxaa la yidhaahaa dad madaxtooyada ku jira oo layska dilo oo layska aaso may jiri jirin. Marka waxa weeye annaku caddeemaan rabnaa inankayga xagga lagu aasay, sababta loo dilay, waxaa la yidhaahaa dhibaatadu hadduu isagu geystay, waxaasoo caddeyna waxaa laga rabaa inaa la baaro wiilka. Waxaa la yidhaha rusaasaha ku jira macaadi baa ama xukun baa ku xukunteen oo waa disheen oo wax qaladuu galay, waxaasoo caddeyn baa la rabaa. Naf dhan intaa layska dilo layska aaso hadal soconaysa maaha. Marka insha Allah anu waxaan jecelahay fariintayda heliyo gudbiyo anigoo ku hadlaya beesha Madhibaan magaceeda, wiilkayaga inaan aasana baan rabnaa. Mustafa Cagjarow inaan aasano ayaan rabnaa, meeshii lagu aasay ayaa lagaa rabaa, sababta loo dilay, ma isagaa qaldanaa, ma isagaa tacaddi sameeyey, arrintu say u dhacday oo shaamil ayaa la rabaa. Naftani waa naf bani aadama, waa qof muslima, waa qof Soomaali ah, wax cidla ka dhashay maaha, hawana ka yimina maaha, tol buu leeyahay. Marka intaas waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan, hadday gar ay maanta Madhibaan, anagu waxaan dhiganaynaa dadka degan Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya.
Adeer, haddaad sheekada ininku caadi u aragtiin, bal noo sheega inaa qof laiska dilo, madaxtooyadana lagu dilo, hadhowtona laska aaso oo familigiisa loo sheegin. Marka anu intaasaan kaga baxayaa, hadal badanna haan ma buuxsho. Waxaa la yidhaahaa yani anu garamaya waxaan ku hadlo. Ana too much waan hadlay, wax badan waan ka hadlay inuu meesha dhibaata ay ka jirto, intuu dulum ka jiro, laakiin dad badan baa indhahaas ka tiraya. Hadhow baa la odhanayaa Soomaali waxaa baabiiyey, Soomaali Ilaahay tawfiiq wuxuu siin waayey, Soomaali waxaa Etoobiyaan xabashi kusoo salladay. Dee waa dulumkaas oo kale. Nin dhan oo shaqadiisu ay ahayd inuu madaxweynaha ilaaliyo, isagii baa la dilay, kow laga siiyey. Madaxweynihii intuu aasay ayaa la gerin xagga ku aasay iyo sababta loo dilay. Marka adigu iska soo qaad ninkan inkuu walaalkaa yahay, inuu inadeerkaa yahay, inuu tolkaaga yahay, inuu qabiilkaaga yahay, oo maanta sidaa lagu samayn lahaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allah anigu waxaan jecelahay Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu inay beesha Madhibaan waa loo imanayaa, odayaashiisu way soo socdaan, ka Xamar jooga, ka Jibuuti jooga, ka Puntland jooga, ka Galmudug jooga, odayaashoo dhan way soo socdaan. Dhinaca Etoobiya maanta lagu soo socdaa. Waxaan rabnaa warcad sababta inankayaga loo dilay oo loo aasay aan loo sheegin annaka in inankayaga aasano. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Fariinta ha laga gaarsiiyo cid kastaba oo madaxweynaha bal gaarsiin karta videogeyga. Waan kuu soo soconaa, nooga jawaab su-aalahan ku weydiinay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.